Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa weerar aada u culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mustafe Cagjar ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya laga soo abaabulayo jamhad aada u xoogan oo dhowaan soo geli doonta gudaha deegaanka Soomaalida, halkaana ka dagaalami doonta qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah deegaanka Soomaalidana laga karkarinaya magaalada Muqdisho, iyadoo hadalka madaxweynaha ayna weli ka jawaabin dowladda Soomaaliya. Xaaladda khilaafeed dalalka Soomaaliya Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhaqmayso ninkii xagasha ka gubalowga ayaa laga gubaa. Xaaladuna waxaad moodaa inay baraka malamarayso. Sidoo kale xogaga Faara ayaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada dowladda ay soo baneeyeen furimo badan oo dagaalo xoogani ka socdeen. Dagaalyahano kusoo qalinjabiya bartamaha deegaanka Axmaarada ayaa u jahaysay dhanka iyo Addis Ababa, iyadoo la arkaya iyagoo si weyn ugu qulqulaya guud ahaanba dhanka iyo Addis Ababa iyo caasimada dalka Etoobiya oo ah meesha barkulanka. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wada weerar aada u culus oo ka dhan ah dalka Etoobiya, iyadoo kumanaan kun oo ciidanka militariga dalka Eritrea si weyn loogu soo daabulayo xuduudda dalka Etoobiya uu la wadaago aandhaho Eritrea. Halka ayaa la arkayaa muuqaalada ciidamada aadka u tirada badan daabulaya oo geynaya xuduudka dalka Etoobiya. Labada dal ayaa laga baqayaa inay dagaalo culusi ay ka dhex qarxaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba muddo xileedkiisa kordhisay, isagoo sidoo kale doorasho qof iyo coda ka ansixiyey baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Xaaladan ayay u arkaan gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka iyo kuwa sida weyn uga soo horjeeda uu ka midka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, inay tahay arrin gebi ahaanba dalka Soomaaliya sii kala geyn doonta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin culculus oo ku xaqiijinayo gebi ahaanba musharaxnimadiina madaxweynenimada ee 2026-da. Wasiir sare, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa ka badbaaday weerar dil ah, iyadoo arrintaasi ay noqotay arrin lala yaabay sida weerarkaasi uu dhacay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa deegaanka Soomaalida eed weyn kala duldhacay, isagoo mar kale ku celiyey inay deegaanka Soomaalidu ayagoo Etoobiya ka tirsan ay haddana Somaliland ugu hanjabayaan, haddaad Etoobiya kusoo biirtaan tallaabo ayaa inaga qaadaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay rag waaweyn oo odayaal ay ku leeyihiin, warma inaad gaalowdaan baad rabtaan, maxaad Etoobiya xabashi aada u daba ordaysaan? Wuxuuna sheegay inay deegaanka Soomaalidu marka hore ayagu ay iska xoreeyaan Etoobiya, meesha ay annaga naga eedayn lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goniyow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu weerar dhanka afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, uu ku eedeeyey inay jamhado culus oo maaragtay ka dagaalami doon gudaha deegaanka Soomaalida lagu abaabulaya magaalada Muqdisho, xaaladuna laga baqayo inay weji kala yeelato. Madaxweynuhuna maaragtay aad buu ugu calacalay arrintaasi, waana arrin jirta buu yiri baa la gebi ahaanba inay jamhado jiraan ee deegaanka Soomaalida. Saan ogsoona waa deegaan nabdoon, wax jamhada oon hadda inagu maqalayna ma jiro. Hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar waxaa weerar toos ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka tirsan yihiin haddii yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, waxna aysan la wadaagin Soomaalida inteeda kale. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqeynayso inay jabhado fara badan ay ku abaabuleyso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqaalana ay ku bixinayso, hadhowna ay doonayaan in dowlad deegaanka Soomaalida jabhad ka aasaasantay inay weerarto Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhex dagaalamaan jabhado markaasi ka tirsan dowlad deegaanka lana dagaalamo dowladda Etoobiya. Marka taasna suuragal maahan ayuu yidhi. Shalay markii aan anagu xornimada u dagaalamaynay Soomaaliya waa kuwiina dhiibayay, mana yeeli doono inay maantana na qaldaan. Mar aan anagu Etoobiya la dagaalanana wax noo soo gurmadaan weynay. Marka annaga waxba yeesan noo sheegin oo yidhi Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baa nahay. Wixii markaasi Soomaalinimadana cid laga xigo oo looga hibeysanayo ma jirto. Anagu Soomaali waa nahay, Etoobiyaanna waa nahay. Marka wuxuu yidhi arrintaasi kama yeeli doono dowladda Soomaaliya, mana dhici doonto. Annagu Etoobiya la safarnahay, mana la safarnin Soomaaliya, Soomaaliyana kama tirsanin, Etoobiya ka tirsannahay.
Dhalasho ahaana Soomaaliya nahay. Marka wuxuu yidhi ma yeeli doono in anaga deegaankeena dagaal laga aabulo ama jabhada laga aabulo, waxay noqoto Itoobiyana lagula dagaalamo. Halkaas hadday baashu maraysan, wuxuu yidhi anagu Etoobiyana nahay, Itoobiyana la safan doonaa. Marka waxaa malaysaa Cagjar inuu dowladda federaalka Soomaaliya weerar toos ku qaaday, uuna sheegay dulmi inay markaasi ku tahay inay dowlad deegaanka Soomaalida soo farageliyaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gonow. Madaxweynuhu muxuu sheegay in jabhad la dhisayo, jabhaddan ay deeganka Somalia soo weerarayso?
Jabhadda dowlad deegaanka Soomaalida laga abaabulayo, la dhisayo, wuxuu yidhaahday dowladda Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso, waxay weliba si toos u doonayaan inay u weeraraan Itoobiyaanka. Marka wuxuu yidhi haddii Etoobiya dowlad deegaanka laga dhex weeraro, halkan waxaa ku dagaalami doona, yiri, dowlad deegaanka ciidamo Soomaali ah iyo ciidamo Etoobiyaan ah. Annaguna, wuxuu yidhi, dhexdaan ku jirnaa, ku dhiman doonaa, ku dhibaatoon doonaa, taasna nooma cuntamayso. Wax dagaal oo aan qabno ma lahan. Dagaalka Oromaa la siinaya dhulkan iyo Amxaara la siinaya iyo calankia la bedela iyo waxyaabahaasna waa waxyaabo been ah oo brobaganda ah, mana suuragelayso. Laakiin wuxuu yidhahday jabhadda dowladda Soomaaliya ay wado kama shaqeyn doonto halkan, waana la dagaalami doonaa annagoo weliba garab siinayo ciidamada Etoobiya, siduu hadalka u dhigay. Marka xaaladdu ma sahlano, meel xun ayay ka maraysaa Cagjar. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay bixinaysa jabhadaha la abaabulayo iyo maxaa la yidhaha Cagjar, ninka la yidhaha Qalbi Dhagax ku sugan Muqdisho iyo Cadaani ninka la yidhaha dhaartiisa, waxyaabo badan oo isku geysta odaga. Wuxuu leeyahay jabhadda ONLF ayaa lasoo nooleynayaa, dee dowlad deegaanka Soomaalida laguma nasan doono, ee dhibaata ka dhici doonto, ciddii Etoobiya raacsan iyo Etoobiyaankaba waa la layn doonaa ayaa laisleeyahay. Marka taas ayuu ka baqayaa in markaasi dhibaato ay ka dhalato.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale jabhadda Fana yaa ciidamo badan oo maaragtay ku tababarisay bartamaha deegaanka Axmaarada waxay u jihaysay dhanka iyo Addis Ababa. Ciidamadan waxaa la arkaya oo qulqulaya oo maaragtay ka tallaabaya buundooyin waaweyn oo wadada Addis Ababa iyo isku xidha deegaanka Axmaarada, oo ayna sheegeen inay u socdaan Addis Ababa, furinta horena ay gaadhayaan. Ciidamo aad u tiro badanna waa kumanaan kun ah. Ma la dhihi karaa Faana xaaladda way sii kululeysay?
Ha, Faano meel walba ka diyaar garowday, ciidamo dheeraad ay heshay, mar walbana ciidamay tababartaa ee dadka shacabka ah iyo macawisleydiina tababar ay u furtay, oo Faano marka la iskuma haleyn karo. Ilaa dhowr boqol oo kun askari ayay diyaarinaysaa, waana kuwii markaasi Abiy Axmed dhabarka uu markaasi ka toogan lahaa. Waxaana dareemaysaa maalin maalinta ka dambeysa waxaa la arkayaa Faano oo karkaarada soo qaadatay, saanad military oo cusub, tababar cusub, diyaargarow cusub, ciidamo cusub oo meel kamida la garanayn, darees cusub ayay wataan. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in xaaladdu ay halis tahay, Abiy Axmed iyo maamulkiisana ay dhibaato ku jiraan, dagaalkuna uu sii weynanayo, uuna ka guul keeni waayey Abiy Axmed muddo sanad ku dhow Faano la dagaalamayay. Meel ay Faano qabsatay moogiye, meel Abiy Axmed oo dib u qabsaday ama ay markaas ciidamadiisa guul ka gaareen ma jirto, sidoo saas leeyahay.
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, soo intaasoo caqabadaha la kulmaya, weerar dagaal aan joogto lahayn, jihooyin kasta kaga soconaya magaalada Addis Ababa, xaaladdu ay aad u adag tahay, dadka Itoobiyaanku ay dowladdii ka niyad jabeen, dhaqaalihii iyo wax walba uu burburay, xaaladuna ay baraka mala malayso, ayuu haddana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya fariin caalamku diraya oo leeyahay Etoobiya waqti aan fogeyn bad bay yeelan doontaa, ee adduunku waa inuu saaxiibtinimo hadda nala sii saxiixdo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Walahi horta dabada yeelan doontaa Etoobiya wax micnaha ma sameynayso. Maanta markii qoraalka uu soo dhigay wuxuu yidhahday haddaan anagu maxaa la yidhaha aan baddii keeni weyno oo baddii cas gacanta ku dhigi Badda cas aan gacanta ku dhigi weyno, wuxuu yidhi dhalinyar ilmaheena ayaa markaasi badda gacanta ku dhigi doono oo markaasi sii wadi doona barnaamijka, taasoo ka dhigan in barnaamijkan mar walba iska sii socon karo, uu sii jiitami karo, wax maanta hirgeli karana inay wax maanta hirgalaanna qasab maaha inuu leeyahay.
Ama qoraalkii shalay.
Marka wuxuu dareensan yahay inuu heshiisku culeys la micnaha uu ka dareemay, sidaa daraaddeedna ay sanooyin kale sii qaadan karto. Marka isku dayga Oromada iyo Itoobiyaanku mar walba waa mid taagan, wuxuuna soo taagnaa waqtigii Mililiq ilaa iyo hadda. Waxaan waa wax la ogyahay waqti ay markaasi Etoobiya aysan isku
Dowlad kasta oo Soomaaliyeed waa inay ku xisaabtanto.
Oo ayna ku xisaabtantaa niyadda ay ku hayso. Jiilka dhalinyarada hadda soo koraya iyo kuwa naga dambeyn doonaba Soomaalida waa inay ogaadaan in Etoobiya damaceedu uu yahay in Soomaalida la tirtiro, dhulkooda la qaato, wax Soomaali yiraan aysan jirin. Itoobiyana mustaqbalka dambe 50-ka sano iyo 100-ka sano soo socotayna ayagu wax walba ay la wareegaan. Taasna waa halis kale oo soo socoto. Soomaaliduna waa inay mar walba u digtoonaato, walow hadda adduunka gadaal usii xumaanayo oo dagaalo iyo dhibaato kale uu sii galayo, meel wax ku dambeyn doonaan lama garanaye. Soomaalida waa in isheeda koreyso, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Dagaalka sidoo kale waxa uu ka socdaa duleedka Beherdaar, iyadoo ciidanka dowladdu ay duqeymo ay kala joogsilaan xoogaga Faano ay bartamaha magaalada ay ka suuliyeen. Hase yeeshee deegaanada ku hareereysan oo dhan ayuu dagaal dhanka lugta ee ka socda. Xoogaga Axmaarada ayaa isku daygii ugu dambeeyay sameynaya ay doonayaan dowladda Etoobiya inay gebi ahaanba ugu qusgooyaan. Gooniyow, waxaan tagaynaa xuduudka Etoobiya Eritrea. Muuqaalo waxaa soo baxay ciidamada Eritriyaanka oo la daabulayo, oo xataa intuu gaadiidkii dowladdu ka buuxsamay gaadiidka rayidka xamuulka lagu daabulayo. Ciidamada waxaa leeyahay furin baa loo wadaa, dalka Itoobiyana la soo gelinaya.
Xaaladan dowladda Etoobiya ma ka hashay? Maxaan ka ogsoonnahay?
Horta dowladda Etoobiya kamaysan hadlin, laakiin dee labadii gobol oo laga haystay ayay u badan tahay inay difaacan doonaan nimankan, sababtoo waxay leeyihiin anagu labadan gobolaan haysanaynaa haddii magdhow Itoobiyana siin weyso. Etoobiya laba magdhow oo kala duwanaa loo haystaa. Mid waa ciidamadii Eritrea markay la dagaalamayeen Tigreega ee kaga geeriyooda dagaalkii saanada military ka khasaartay.
Tigray.
Midna waa mid ay sheegeen in ay, maxaa la yihahdaa, boorsooyin laga xaday, lacag 3,800,000 ah in lagu leeyahay dowladda Etoobiya oo Ethiopian Airline ay dhacday. Taasna waa magdhow kale. Marka labadaas magdhow aa laga doonaya. Hadday waayaanna labadaas gobol Eritrea qaadan doonto iskuna fidin doonto. Weliba Eritrea si looga saaro way adkaan doontaa, maadaama saanad military hadda ay kusoo gurayaan. Ciidamada qulqul ay arkaysid waa Eritreyaankii oo la wareegaya dhulka Etoobiyaanka. Itoobiyana jiiq way ka dhihlaada. Marka dad 3,800,000 ah ayay Etoobiya saas uga kaadkaadinaysaa oo laba gobol ka haysto. Markaas waxay ku leeyihiin Soomaaliya 30 milyan ka badan ayaan wax ka qabsan karnaa. Taas waa riyo maalmeed. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed, horta Oromo dagaalkeeda iyo waxtarkeeda waa la yaqaanaa. De waxa waaye sheeg, Oromadu tabar ma laha, dagaalna ma yaqaanaan. Baasha markaa isku dhacdaba dabaday jeediyaan oo ayaga boqol boqol waa tafaano isku dhiibayeen.
Hay.
Marka Oromo yaysan waqti iska luminin, Eritrean iskama celin karaan, Somalian iskama celin karaan, xitaa Jabuutiga halka milyan ah inaysan iska celin karin ani aaminsanahay, Shido.
Waad mahadsan tahay, Goonyow. Sidoo kale gobolka Tigray ayaan weli ka hadlaynaa ama xooga TPLF. Xaaladda aadka u cakiran ee ka taagan gobolka Raaya iyo ciidamada Eritriyaanka ee aadka u tirada badan ee deegaanadaasi kusoo qulqulaya kuna hanjabaya inay Etoobiya kala diri doonaan. Hadalka Eritrea ayaa kusoo beegmaya xili ay xaaladdu aada u cakiran tahay, colaad adagna ay ka taagan tahay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanaha sida uga fogeen caasimadda Addis Ababa. Ciidamadan Eritriyaanka ayaan la hubin inay amar haystaan madaxweynahooda ah oo gudaha Etoobiya isku sii ballaarinayaan iyo inay ku ekaanayaan oo keliya deegaanadii horeyba ay gacanta ugu hayeen ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Xaaladda dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaan fiicnayn oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo u muuqatay labadan dal inuu dagaal dhex mari doono. Eritrea ayaad moodaa inay daandaansi weyn wado oo gebi ahaanba ku doonaysa dalkii Etoobiya liijar inay ku kala dar gebi ahaanba ay kala dirto si ay dowlado yaryar oo iyadu ay la macaamisho ay uga soo saarto. Waana qorshaha siyaasa Faweerka uu ku doonayo inay ciidamadiisu ay kusii joogaan gudaha dalka Etoobiya, oo barnaamijkan kala duwan ee Eritrea ay soo bandhigaysa sida magdhowga iyo gebi ahaanba in lacaga aada u tiro badan oo Etoobiyaanku ay dhaceen, sida boorsooyinka la sheegay 450-kii boorso ee lagu qiyaashay $3.8 million in looga fadhiyo. Ayaad moodaa Etoobiya in cadaadis lagu saarayo, hase yeeshee inay baarisu gacan ka fursan doon ama gacan qaad ayay u badan tahay, maadaama Eritrea mar kale ay kumanaan milatarigeeda ay kusoo daabulayso gudaha dalka Etoobiya. Haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu soo laabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba si weyn uga xanaajisay xisbiyada mucaaradka iyo madaxda diidan maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay bay kulamo xasaasi ah la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada qeybo ka mid ahaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qorshayaal waaweyn halkaasi kusoo abaabulay, ayaa habeennimadii caawa ahayd si gebi ahaanba maaragtay hoos kasiisnimo ahaa waxay u horkeeneen golaha baarlamaanka labadiisa aqal noocyadooda kala duwan oo Jamhuuriyadda Federaalka guriga madaxtooyada lagu casuumay inay barnaamijkaasi gacantaag loo sameeyo, iyadoo arrintaasi lagu sheegay inay tahay arrin gebi ahaanba aan loo dulqaadan karin. Saaxiibkay Gooni oo goobjoogo ka ahaa ama gebi ahaanba si weyn ula socday barnaamijkaasi ayaan wax ka weydiinaya. Gooni oo Villa Soomaaliya maxaa ka dhacay?
Horta shir ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Shirkaasna wuxuu udhexeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxayna madaxweynaha uu ka codsaday in markaasi ay ansixiyaan in qof iyo cod Soomaaliya laga dhigo. Baarlamaankana waa ansixiyeen. Waxaa weliba meesha ka dhacday in saddexda maamul goboleed markaasi Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug loogu daro min hal sano oo Novemberta kale ay markaasi Novemberta hadda soo socoto Novemberteeda kale inay doorashadooda noqon doonto. Wixii ka horeeyana 2025-ka dhamaadkeeda in golaha deegaanka lasoo dooran doono oo xildhibaanada, kadibna dowladda federaalk Soomaaliya waqtigeeda maadaama 2026-ka uu ku egyahay ay u baahan doonto waqti dheeraada, maadaama qof iyo cod ay dalka gelin doonto, lagana yaabo in sanad markaas loogu daro Laakiin dowladdu waxba kumay darsan, meeshana kagamay dhawaaqin. Waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka ee la sameyn doono ayaa markaasi go-aamin doono waqtiga markaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ay dhici doonto iyo sida waqtigoo noqonaya rasmiga ah, taas ayaa laga warsugayaa.
Iyo mandatekeeda waqtigu noqonayo.
Laakiin qofkii cod inuu dalka aaday ayay dowladda Soomaaliya ay sheegtay, baarlamaankuna waa ansixiyey. Arrintaasna waa arrin hadda kadis ah. Waxaana meesha ka maqan Axmedoobe iyo Dani oo ayaga hore u maqnaa. Xaaladuna ma sahlano. Waxaa laisleeyahay sida qofkii cod lagu hirgelin karaa, doorashadan lagu dhamaystiri karaa, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama lagu soo afjari karaa, dalkana la iskugu furi karaa. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonto iyo in Xasan Sheekh iska sii joogi doono, doorashaba dhici doonin, xaaladdu meesha ku dambeysa waa la socon doonaa shidow.
Gooniow, waad mahadsan tahay. Arrintan waa arrin xasaasi ah. Maamul goboleedyadii kale ma ka hadleen, sida Jubbaland iyo Puntland? Madaxdii mucaaradka ee waayadanba ka digaysay inuu madaxweynuhu tallaabo qodxo badan la qaado ma ka hadleen? Ama xaaladan aad qurigaad markaad qiimaysay maxay kula muuqataa? Ma hirgelaysaa mise dalka caqabado kale u maadaama dalku uu dagaal lasu diyaarinayo?
Wallahi horta dowladda Soomaaliya waxbay isku haleynaysaa, waxay isku haleynaysaa lama garanayo. Dowladdu waxay leedahay anaga kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo 3 bil wax ka yar ayaan kusoo afjaraynaa 90 maalmood. Taasna waxay noqonaysaa in la isku furo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, in la isku furo si caadi ah oo nabad ah markaas la isaga socdo.
Hay.
Kadibna waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay dagaal toosa la geli doontaa maamulka Axmed Madoobe oo markaas asaga dhankan koonfurta soo jiro, oo markaas dowladda ay doonayso inay dagaal xag siyaasad ah iyo mid ciidanba inay la gasho, caasimadda Bu'aale ay qabato. Kadibna marka Bu'aale qabto, doorasho halkaas ay ka dhacdo, Axmedoobena halkaas lagu dhabarjibiyo. Lafta Gareenna hadda waaba gacanta gala already. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Danin waa laga tashan doonaa, go-aanaba laga gaari doonaa. Marka howlo waaweynaa soo socdo, dowladduna waxay isku haleynaysaa iyada og. Wax walba oo dhacana halkan ayaan dadka kala socon doonaa haddaan noolnahay, Ilahay nafta nagu simo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay arrimo aada u muhiima uu sheegay, isagoo ciidamada Masaarida uu ka hadlay. Wuxuu yidhi ciidanka Masar ee la keenaya Soomaaliya, qorshaha keliya loo keenaya, wuxuu yidhi, waa in lagu qabsado dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Uu sidoo kale sheegay Somaliland qudhigeeda in lagu qabsada la rabaa buu yidhi. Wuxuu sheegay in ayna, wuxuu ku qiyaasay 10 sano ayna soo gaari karin Somaliland, gudaha koonfurtan ayna kasoo dhammaan doonin. Ciidanka Masaarida uu leeyahay 10 sano kasii dagaalami doona gudaha koonfurta. Yuu dantu kale maxay tahay, Muuse?
Horta waa Masaarida Muuse si kale wax u fahmay. Ciidamada Masar inay la dagaalamaan maamul goboleedyo uma imaaneen, waxay u imaadeen keliya nabad ilaalin. Midda kale, Etoobiya ka cabsanaysa ciidamada Masaarida dhehaysa dagaal inay la galayaan. Itoobiyana dagaal lama galayaan, uma socdaan. Amniga sida hadda ATMIS u joogaan oo kale u joogi doonaan. Ciddii soo weerartay hadee markaa ayadaa soo weerartay oo dulmi geysatay. Marka Muuse Biixi wuxuu iska dhigaya Itoobiyaan marka uu leeyahay Masaarida in Soomaalida lagu qabsaday, Somaliland weliba lagu qabsado ayay markaasi keenaysaa. Wuxuu ku leeyahay 10 sano xataa nama soo gaari doonaan. Taas waa la yaab. 10 sano iska daaya, ciyaalkii yaraa SC oo timaha raamaha lahaa ayaa waxaa waaye hal bil maya hal isbuuc gudaheed kusoo afjaray ciidamada Somaliland ay ku faanaysa. Marka 10 sano iska daaye, waxaa lagu qaban karaa wax isbuucii ka yar ayaa lagu qaban karaa Somaliland. Ciidamo badda oo la geeyo hadda 10,000 oo Soomaaliya 11,000 oo ciidamo badda ay leedahay. Keliya waxaa ku filan in laga xiro dhanka badda oo marka ma soo gudbayo la yihahdo, oo laga xiro dhanka SSC Khaatumo, oo Etoobiya dhankeedana wax ka sugaana noqonaysa. Waxyaabahaas oo dhan waa lagu sameyn karaa. Hawada laga joojin karaa diyaaradaha. Dowladda Soomaaliya iyadaa ixtiraamaysa dadka reer Somaliland moogi oo degan halkaasi.
Tallaabooyin badan bay qaadi kartaa oo lagu ciqaabayo.
Tallaabooyin badan ay qaadi ee qaab lagu ciqaabaya samayn kartaa. Marka isma lihi Somaliland marka heerkaas la isla gaari doonaa, laakiin Muuse inuu asaga meesha ka bixi doono og tahay. Itoobiyaan ayuuna iska dhigaya markuu leeyahay Masaarada Somaliland soo weerari doonto, inuu Itoobiyaan isku arkaa, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Gooniyo, sidoo kale dowladdeeganka Soomaalida ayuu weerar afkaa ku qaaday. Uu ku sheegay inay loo baahan yahay dowladda Itoobiya inay tallaabo ka qaada dadka Soomaalinimada uscabutuba iyagoo Itoobiya ka tirsan. Marka wuxuu yidhi kuwaana dhiib buu yidhi inay gaaloobaan bay rabaan. Marka arrintaas buu yidhi waa inay dowladda deeganka Soomaalida ay raaligelin ka bixisay buu yidhi, ayagoo Itoobiya ku nool iyo annaga nagu iyo naga hortaagan yihin Itoobiya.
Maya, Etoobiya haddee dee kor taagan yihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan ha soo guuraano, Hargeysa iyo Burco iyo ha ku wareegaano. Dadkan kale ee maxaa la yidhahda Somaliland deganna dowlad deegaanka ha degaan.
Xagga hataa Itoobiya ha bartaane.
Ha Etoobiya ha soo arkaan waxay tahay Etoobiya. Waxaan kufsi iyo ilmaha maxaa la yidhahda ilma iyo haween la kufsado, dhibaato loo geysto, la burburiyo, micno darro dadka la iska gidhaasho, xoolahooda la qaato, boob hanti joogto iyo dhibaato waxaan ahayn maa laga helaa. Dadka shacabka dowlad deegaanka waa dad yaqaano Etoobiya waxay Muuse hadda buraaq u arko, aan waxaan dhihaa dadkan Soomaalida dowlad deegaanka degan waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad aan doonayn dhibaato, waa dad dhulkooda ilaashanayo.
Muuse barwaaq u arkaa baa la yidhi Itoobiya.
Bal marka Muuse iyo Somaliland inta lasoo raro dowlad deegaanka hala geeyo, dhankan ha laysku furo Somaliland iyo dadkan dowlad deegaankan halkaa loo wareejiyo.
Marka Ha lagu kala wareego.
Dhulka lagu kala wareego.
Markaas Muuse ha soo arko bal inay halkaas raaxa ka jirto iyo in dhibaato lagu qaban kala, markaas soo ogaan doonaa iyo Soomaalinimadu waxay tahay iyo dadka shacabka dowladdeegaanka joogo ee 40-ka sano ka badan dagaalamay sababta u dagaalamayeen ayuu ogaan doonaa. Marka waxaan isleeyahay Muuse Biixi dadka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorama lama qabaan fikradaha qaldan oo qaba iyo Etoobiyaan jecelka, asaga ayaa si shaksiya Etoobiya u jecel. Marka wuxuu ka helo leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida inuu eedeeyana ma ahin, waa dad xornimadooda iyo awoodooda iyo kartidooda iyo ciidankooda ku joogay mar hore la burburi lahaa, afka loo dhigan lahaa.
Maxaa ugu dambeeyay Somaliland?
Somaliland waxaa kaloo jirtay in ninkii wasiirkaahna dil oo ka badbaaday kadib markii magaalada Oog tagay shalay, isagoo khudbad ka jeedinaya ayuu wuxuu yidhaahday beesha Garxajis nabadoonadooda ayuu weeraray, wuxuuna yidhaahday nimanka odayaasha ee Garxajis niman aan daahir ahayn waay. Hadalkaas markuu yidhahday, nin askari ah ayaa qorigii la baxay, kadibna damacay inuu wasiirka ku furo rasaas, askartii kalea ka qabatay. Xaalad halis ayuu galay wasiirkahan, in meesha lagu toogto ayuu markaasi ku sigtay. Weliba waxaa la joojiyey khudbadiisii oo meesha ayaa lagala cararay, maadaama dadka ciidamada Oog ku sugnaa ay Garxajis u badan yihiin, dadka uu aflagaadeeyana ay Garxajis yihiin. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa odaga inuu dil ka badbaaday. Waa nin 75 sano jir ah, maantana cod ka doonaya reer Somaliland iyo islamarkaana beelaha qaar ka mid Ah, maya, waxa soo xisbiga Kulmiye uma sharaxna Muuse, asagana soo Kulmiye kama tirsana.
Oo xildhibaan musharax u yahay.
Coduu ka doonaya dadka, isagoo cod raadinaya ayuu haddana wuxuu aflagaadinaa beelihii, beelaha ugu waaweynaa ee codku ka raadsan lahaa ayuu maanta aflagaadeeyey. Marka taasna dhibaato kala kulmay in markaasi baas lagu furo ayuu ku sigtay odagu. Ugu dambeyntiin waa lasoo cararay, ciidamo kale isku gadaamay, xaalad halis ayuu galay, kadibna wuu iska soo laabto, Hargeysa ayuu kusoo laabtay, Shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.